Xubno sare oo JWXO ah oo lagu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga. Waxaa galabta Garaad Wiilwaal Airport lagu soo dhaweeyay xubno sare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo kasoo kici timay cariga Mareykanka. Xubnaha oo kala ah Halganta Rumaan Rashiid iyo Halganta Ruqyo Rashiid. Soo dhaweynta waxaa gudoominayay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Halgami Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, iyo Halganta Bishaare Wacdi. Waxaana ku wehelinayay qaybo ka mid ah guddiga fulinta golaha dhexe, maamulka JWXO ee gobolka Faafan, ururada bulshada iyo warbaahinta ONA. Halkaas oo loo soo gudbiyey xafiiska guud ee gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO ee ku yaala Dulqabow oo lagu kala warqaatay. Ayay sheegeen halgamayaashii soo booqday dhulkooda Ogaadeniya in ay ku faraxsan yihiin imaatinka wadankooda.
Asalaamu calaykum. JWXO oo gobolka Jigjiga, gobolka Faafan, xafiis gobolka Faafan iyo xubnihii xarunta dhexe ee JWXO, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaan waxay soo dhaweynayaan halgamayaasha Ilmo Rashiid, Ruqiya iyo Rumaan Rashiid. Aad iyo aad oo nooga yimid dalka Maraykanka oo saldhigyadii halganka meel ka mid ah. Aad iyo aad kusoo dhawaada dalkiinii. Goorma kugu dambeysaan? Mar fog. Aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Waxna waad xusuusan, wax aad garan weydeen waad ku arki haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad JWXO idin jecel. Maxay dhaantadii maxay ahayd?
Idin jeclaan iyo jexooda jirta.
Yaa jidka idinla tuban. Sidaa weeye, ilaa iyo Qabridahar saasay isu daba safan tahay. Soo dhawaada dee, aad iyo aad ba u mahadsantihiin xubnaha soo abaabule ee gobolka iyo gabdhaha JWXO, maxaa la dhahaa, jananmadii JWXO mee jooga. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidaa uu afhayeenku sheegay, waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno gabdhaha halganka Ilmo Rashiid, Ruqye Rashiid iyo Rumaan, laakiin qalbigaa idin soo dhoweynayo, aad baan idinku farxsannahay. Soo dhowaada. Sida aan hore u sheegnay, ururada bulshada way ku dhan yihiin, walow tirada aan labalaba ka soo qaadnay. Haweenkii iyo dhallinyaradii iyo baroomadii, fanaaniintii waa joogaan, iyo xubnihii golaha dhexaba iyo guddiga fulinta. Baabuurta xoogaa ma mashquul ahayd oo xilli yar duhur ay ahayd oo jimcana way ahayd, taasoo markaa ina daahisay. Markaa soo dhowaada, waddankii ku soo dhowaada. Waxaan insha Allah aad booqan doontaan xafiiska gobolka, guriga guddoomiyaha iyo meelo waaweyn aad booqan doontaan. Markaa soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaan soo dhoweyno, maxaan ku idhaahdaa, xubno qaali ah oo Ruqiye Rashiid iyo Rumaan Rashiid oo ka tirsan jaaliyadda Minnesota, America, oo maanta noogu yimid Jigjiga. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay araggoodaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno oo maanta ay yimaadaan xaruntii xafiiskii ONLF ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga, gobolka Faafan. Dhammaan xubnaha soo dhoweeyey oo ugu horeeyaan, maxaan ku dhaha, ururadii bulshada, madaxdii ururka, warbaahinta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto dhammaan dadkii, maxaan ku idhaahdaa, aan wakhtiga u helin ee u soo diyaar garoobay inay soo dhoweeyaanna aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waa soo dhoweyn keliya, maadaama ay inoo yimaadeen waddanka iyo dadka iyo dhammaan waan iswada baran doonaa. Waa xubno qaali ah oo miisaan culus ku leh jaaliyadaha markii la yidhaahdo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo oo anigoo uba socday inaan ugu tego meeshii ay joogeen hadda, laakiin Jigjiga ay noqotay inaan ku kulanno ayaa caawa anigana farxad ii ah. Soo dhowaada baan idin leenahay mar kale, dalkiinii Ogaadeen ku soo dhowaada, magaalada Jigjiga ku soo dhowaada, gobolka Faafan ku soo dhowaada. Insha Allahuna horaa usii soconaysaan, macnaha dalkii inaad si fiican usoo wada aragtaan. Gobolladoo dhan baan rajaynaynaa inaad soo wada martaan oo soo aragtaan. Inkastoo lagu jiro duruuf adag iyo wakhti jiilaala, haddana taasi idin celin mayso. Dee dad halgan u taagan baynu nahay. Ummaddeennu inaan aragno, soo aragno duruuf kastoy ku sugan tahay iyo marxalad kastoy, hadday barwaaqo tahay iyo hadday jiilaal tahay iyo hadday abaar tahay, hadday col tahay, innaga ayaa dadkeenna matalayna oo inaan la soo qaybsanno waa waajib ina wada saaran. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in roob khayr qaba inuu Ilaahay siiyo In colaadaha meelahay colaaduhu ka jiraan inuu colaadda Ilaahay ka damiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Bishii barakaysanayd Ramadaan baa inoogu soo socota, marka iyadana inaan insha Allah u diyaargarowno, Ilaahayna u barino in ina soo qaboojiyo oo dadka aad iyo aad abaar iyo jiilaal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa maanta walaashay Ruqya Rashiid, Ruqya Rujaal iyo Rumaan Rashiid, gabdhaha walaalada ah oo kasoo kicitibay cariga Maraykanka oonu halkaa ku wada noolayn gobolka Minnesota, oon maanta kusoo dhaweynayno gobolka Faafan, jaaliyadda Faafan aan kusoo dhaweynayno. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin iyaguna intii soo dhaweysayna. Sidoo kale waan uga mahad celinaynaa guddida fulinta iyo golahooda dhexe, jaaliyadda Faafan, hooyooyinka, fanaaniinta, wariyayaasha, dhammaan intii halkaa kusoo dhaweysay waan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Welcome, kusoo dhawow Ruqya iyo Rumaanow wadankiinnii hooye ood maanta timaadeen gobolka Faafan. Insha Allah magaalada Qabri Daare ood usii jeedaanna si weyn baa laydinka soo dhaweynaya oo diyaar laydinka yahay. Markaas aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan inta meesha joogto o dhan.
Dhammaan waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka Ogaadeeniya Cadaani Hirmooge, dhammaantood say u dhan yihiin, bulsho weynta ree Ogaadeeniya joogta, gabdhaha, wiilasha, hooyooyinka, waxaan si weyn u soo dhowaynaynaa walaalahayga qaaligaa ama aan waalidkaba u ahay, Ruqye Rashiid iyo Rumaan Rashiid, oo dadku waxay leeyihiin waa reere Minnesota, laakiin Bariga Afrika aanu annagu ku wada ahayn walaalo ama aanu ka soo wada halgannay, ama ahaa dad reer Kenya ah oo intoodii badnayd reer Kenya ahaa, halgankana reer Kenya ka soo wadi jiray. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Ogaadeeniya, ku soo dhowaada gurigii guddoomiyaha, ku soo dhowaada waddankeennii qaaliga ahaa eed in badan ka maqnaydeen. Waxaan u malaynayaa tan iyo muddo dheer oo hadda in badan laga joogo inaydaan arag waddanka Ogaadeeniya. Marka sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan idinku soo dhaweyno si aad u dhan tihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada waddankeenna iyo ciiddeenna qaaliga, insha Allah. Sida uu gudoomiyuhu, siduu afhayeenku sheegayna, meelo badan baa laydin geynayaa ama aad arki doontaan. Marka ku soo dhowaadaan idin leeyahay, aadna waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.